Shirkadda Dahabshiil Group ayaa ka qayb gashay qalinjibinta 26kii arday ugu horreeyey ee ka qalinjibiya Burco Academy oo ay shirkaddu taageerto. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa si guud u taageerta dhammaan waxbarashada deegaanada Soomaalida. Iskuulka Burco Academy ayaa qayb ka ah iskuullada ay taageerto shirkaddu. Maamulaha Dahabshiil Group ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ardaydaasi qalin jibisay, waxaana uu yidhi:
Xafladda wuxuunbaa loo yimi uun mahadnaq, ardaydaana in loo hambaliyeeyo. Hambalyo ayaan leeyahay horta ardayda, hambalyo, hambalyo. Waalidiintana waxaan leeyahay midhihii aad beerteen insha Allah idinkaa maanta gurtay, idinkana waa idin hambalyeynayaa. Kolley maamulka Dahabshiil Group ardayda laftooda waxaan uga sidaa hambalyada oo ay yidhaahdeen hambalyadaa naga gaadhsiin. Aad bay u mahadsan yihiin. Laba eray haddii aan aniguna ku darsado oo xagga dardaaranka ah, ardaydu kulle meel kastay tagaan waa safaarad, waddankii ayay matelayaan. Wuxuun baan kula talin lahaa meel kasta oo ay tagaan inay ilaashadaan dhaqankooda, diintooda, waxbarashada ay soo barteenna waddankooda iyo waalidkooda iyo ummaddooda ay ku anfacaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aad ba u mahadsantihiin, hambaliyo, hambaliyo.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.